Gabadhan wiilkan xataa markay shaashada isla soo istaagaan happy maba ku ahanba, indhihiisa ka muuqataa, ma fahanti?
Weliba wiilkan waxbuu inaga qarinaya. Anu haddaan fiiriyo maalintii horena waa ka hadlay, waa sheegay markuu dhahayay waa ku noqdo. Horta waa lasoo khasbayo maalintii hore nimanka Majeerteen baa wax soo dhoobdhooba. Waxaa leeyahay, waryaa gabadha waa ku jeceshahay, hana ceebayn, gabadha ku noqo, waryaa gabadha raali geli. Meesha isagu jooskiisa kuma imane, wax lasoo dhoobdhoobay buu ku yimiday. Haddana waxaan u malaynayaa naag buu la socday, xidhiir la leeyahay, waxaasuu iskaga qarqarinaya gabadha, wuu iska weweynaysiinaya xoogaa, ma fahanteen? Laakiin isagay ku dambeyn doontaa baan u malaynaya ciyaartu.
Horta Rashka xalayt waa daawanaya.
Haye.
Waxay ku tiri naagaha kale markaa la saarnayd, dhegeyso, naagaha kale markaa la saarnayd, naagaha kale markaa la saarnayd si dirita aad u fiirinaysa wejigooda, way aniga geesgees igu fiirinaysaa. Body language-ka in uusan naagtan happy ku ahayn oo duruufo markaas ama dana gooni ah uu ku haystay, ayadana aad ay u jeceshahay. Lambar labo, isagu wuxuu dhibsaday in ay soo noqoto Isniinta, waa dhibsaday heshiiskooda.
Waay sababtaas maxay tahay marka?
Wuxuu ahaa Okay, dhegeysaadii, ninka nin warehouse ka shaqeeya way warehouse waa taqaan soma, meel warshadu ka shaqeeya, waa warshadu ka shaqeeya. Wuxuu u baahan yahay marka uu maalinta habeenka shaqe, maalinta shaqeeya, habeenkii inuu maalinta inuu seexdo, night shift inuu shaqeeyaa. Iyadii marka wuxuu yidhi waa ka seexan waaye. Marka waxaan ku yidhi jimcaha ii imow, sabti ila joog, Axadda bax. Isniintii haddana soo laabatuu dhahay, heshiiskeenni ma aynu dhahay, anigu waa seexan waaye. Marka halkaa maxaa ka cad? In uusan rabin, uu dan ka leeyahay, dan gooni ah oo ah in gabadhaasi maarata viewska iyo howlaha uu ku gaaro, laakiin istaahil ayada jacayl laba hayo ninkan. Marka shaqo fiican waxbuu qabtay, waxbuu qabtay ninkan. Iyadana way sheegtay samogid, ninkan way sheegtay waxbuu qabtay samogid. እሺ ውጭ ላይ ና አለኝ። Ma fahmaysaa? Dhegayso, marka problemka jira wuxuu yahay ninkanay saaxiibow horta si xun buu u degay. Ninkanay service kalau sameeyey oo aysan weligeed arag, waayo style wax ma qaranayso, wax ma qaran. Way sheegtay, waana noqnoqoshada ay Friday soo noqot, soo baxday, Axaday soo baxday, Isniinna way laabatay. Taa maxay ku caddaynaysaa marka? In meesha dhadhan iyo taste yaallo, laakiin asagu happy kuma aha. Iyadoo qarash gashay, operation gashay, howlo waxaysay.
Dee adigu Waxa waa nin waxaan ku arkaa nin kelmadii balaq baad weli ka dagaalamaysaa. Waxaas waa ceeb.
Hadda freedom of speech aan maraynaa.
Kelmadii baa weli difaaca kaga jirtaa, warkutaale kugu noqotay. Marka ka hadal waxaa socda hadda dagaalkooda iyo ka hadal, laakiin kelmadii hadda aad kusoo celcelisay ninkii waxbuu qabtay kan buu
Hadda xasano xasano xasaanad ma ilaalisid, xasaanad ma ilaalisid. Dhibaatada jirta waxay tahay, dhibaatada jirta waxay tahay, dhibaatada jirta waxay tahay, aniga lawi xalay aan arkay gabdhaha kale hadalka sii waa dhegaysanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Okay, Sariirtii fiiri, sariirtii xalay ay ka hadleen iyo topic ka hadal.
Okay, sariirtii ma soo gaday tiri ma ninkaan diyaar maaha sariirta, ninkaan diyaar maaha.
Haye. Haye.
Waka joodariga labada xaba ah qaabka loo keenay, labada xaba niman waxaa jira naagaha markay la seexdaan oo hawshooda dhamaystaan inay taaban aan jeclayn, halkaas joodar u jiito saa mogta. Horta ninkaas noocaas waay.
Maya.
Taasaa
Midda kale waxay tiri guriga xataa ma igu dhunkanaya tiri, sida oo kaamirada uga cararay oo ka cararaya.
Ah, ah, aad buu
Marka waxay tiri sheeg cuntada aa u keena ma cabaaya tiri, waa wiswisaya. Wax ka hadalniyo raashinkan u keena ma cunaayo, waa iyasa.
Iyo qolka ninka carabkuu galayaa, geemuu iska dheelayaa, yacni wejigayguuba ka dhuumanaya.
Qolkii nin carab baa degan, Maxamed Cali, nin carab baa degan, fiiri.
Marka ninkaasaa ninka boyfriend oo hore u cuni jiray naga daya marka.
Ma waa iga diidaya tiri wax walba. Marka shumiska waa iga diidaya.
Shumis ma ogola haa.
Ha, waa daalan yahay tiri marka qolka ka soo baxo.
Iyo waxaa jirta daawo, waxaa jirto shumiska aad u qofka u jeclaysiinayso, waa lagu qorayaa haddii ay joogto, ma fahanti?
Warheedhaha, warheedhaha, war ma inii sheegaa?
Ah.
Adigu runta haddaad rabtid oo runta laga hadlo, adigu nin baa tahay, nin ragaa tahay. Waxaa lagugu talagalay inaad naagta aado, inaad u safarto, inaad u tagtid, inaad hotel u kiraysid, inay kuu timaado, inaad adigu naagta haari u tahay. Adaa lagugu talagalay, you know that. Aniga laiguma talagelin inaan ninkii u safro, inaan boorso jiito.
Waa haddaad jeceshaha jawaabta fahan lagu siiyey waa sax.
Ya.
Waa haddaad jeceshahay.
Si kasta annaga dumar baana, si kasta oo ninka u jecelnahay, si kasta oo ninka u jecelnahay, waa in ninku noo soo safraa, waa inuu noo yimaadaa, waa inuu xushmo iyo hotel iyo haddii kale aan
Waxaas waagi hore, waxaas waagi hore waay. Hadda markii mar haddaa operation gasho waa xaaladaas bedelaya ana time. Adaa baahan.
Wax operation la dhahaa meesha ma taale.
Operation aa jiro, operation ayaa yaala meesha.
Maqal. Meesha ma yaale.
Operationka idinkaa iska rumaysanine.
Binti Binti yaa yaala, binti yaa yaala, binti operation meesha yaala binti.
No, ma yaalo binki, ma yaale binkiga waa iska dhahdaa gabadhaana, binkina ma yaalo.
Maya, inta waa yaalaa operation, waa yaalaa, qarash baa ku baxaye, dhib ma lahani. Gurigan uu qal ninka la degan uu qolka u galaayo way ka hadashay. Markuu ka soo baxo waa daalan tiri.
Fiiri, qofka haddaada Happy ku ahayn, qofka haddaada happy ku ahayn inuu kula joogo, qofka guriga kugu dhegan oo baad galaysaa, waxaad gurigii baad u codlaynaysaa si booran ay u dareento.
Cunto ma rabo.
Nin naagta happy ku ah ma ka tagaa? Kama tegi karo.
Waa yahay, muxuu u dhibayaa, u daba taagan yahay? Marka ma iskaga haro ka danaysto.
Tayib Xasan, ninka markuu maqan yahay xataa musqusha uu fadhiistaayay tiri 2 saac, 3 saacadood ilaa albaabka uu ku garaaco.
Waa kaasaa sirtii oo dhan gabdhahana hayaan.
Wuu duuban yahay hadalkeeda.
Haye.
Okay, su'aal marka, okay, su'aal marka, way u diidaya shumiska kinsinka? Way u diidaya, u dhibsanaya?
Ma rabo gabadha kamuusa helin wax.
Gabadhaan weydiinaa su-aashaas, gabadha hadda hadlaysay. Way kinsinka u diidaya ninkaan?
Oo gabadha anaa ka hadlaaye, kamuusa helin. Wax kasta waa ka helitaan qofka markaa rabtid oo yacni ee qalbigaada gasho ayaa shumiska ka aqbalaysa ama shumiska aa la aadis. Gabadhan kamuusa helin wiilkan, gabadhan wiilkan waxbuu ka dhex arkay. Hadda gabadhan inta saaran waxay tiri waa cid lacag la oo waxba cid lacag diidaysa male. Wiilkan inuu maslaxa ka dhex arkana cid isweydiinaysa malaan. Beebeen yaa laisdifaacin iyo qabyaalad meesha soo gelin. Anaga istaahilna nama xigto, asagana nama xigo, ma fahanti? Waxaan ka hadlaynaa wixii jiro iyo waxa indheheena ku aragnay iyo wixii barxaddan isku soo tuuran waa falaqeynayna, waana laga hadlayaa.
Hal su'aal Marka hal su'aal marka, walaalay, nin iyo gabadh is qabaan oo isku cusub oo jacayl hadda dhex maray oo isku cusub, ninkii hawkaa naagta uu boorin ugu noqonaya, nin kale uu gurigiis ugu nafisaya?
Tafadhal.
Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabadhaad soo guursato jeceshahay oo ayadana shumis rabto, way aad u diidaysa inaad shumisid? Ma ismaailin baa jiro? Ma waxbaa jiro? Ma isha waxaa jira? Noo sheega hadda, waxbaa jire. Baasha fayda.
Jawaaban feedi walaalo, waxaan ku dhahay gabadhan wiilka kamuusa helin, laakiin maslaxadiisu
Waxa jira waxa
Kama helin maahan dee.
ka dhex arkaa ku dhahay.
Baan jirin, danaysi buu wadaa, danaysi. Wiilkan wuxuu ku danaysanaya anugu ma garanayo, ma lacag buu rabaa inuu
Danaysanaya gabadhan kaano silam jaranjaro uu koraya camal gabadhan wuu iska dhex arkay bes lacaguu ka sameynaya gabadhan wiilka.
lacag buu rabaa inuu ka furto, ma fayus buu ku raadinayaa, ma garanayo wallaahi. Laakiin inkaaradu way ka soo baxaysaa wallaahi. Ninkii gabadh Soomaaliyeed sidaa ugu ciyaara way ka soo baxaysaa. Wiilka kan balaa wadata cuqubadan way ka soo baxaysaa. Ma naqaano waxaan dhaqan xumadan meeshuu ka keenay. Qof aadan rabin sidee gurigaaga u geyn kartaa? Sidee u kaxkaxaysan kartaa? Sidee ugu qosqosli kartaa? War lacagta Ilaahay baa bixiyay, irsaaqada waa la helaa, laakiin miskiintan ha lu goynin. Ilaahay kaga cabso, Soomaalinimo kaga xisho. Ma ka xishoon weyda iskaga tag.
Abaayo xale Xale abaayo, xale game bay dheelaayeen, way ka raysay. Markay ka raysay waxay tiri saddex soo galay dhahdo. Waxay tiri inay dhahdid istaahil waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, naagna kulama guursanaay. Inay dhahdaday tiri mar dambe kulama dagaalayo, aa dhaaratid oo mar dambe dagaal kuguma kicinayo, kuguma xadgudbaayo. Alla tii saddexaad maxay ahayd? Wax kaloo saddexaad hadduu ka qaatay jeceylkii iyo rabitaankii iyo wixii dhammaa intuu u muujin lahaa, hadduu tii ka qaatay ahayd kulama dagaalayo mar dambe, hadduu ka qaatay ka war. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal kelmadaas ka war ninkaas ka war.
Ninkan Walaal ma jilicsana ninkan, maarata nin jijicsan ma ninkan waxaa mada askari inuu ahaan jiray oo meel baadiyaa duura ka shaqayn jiray. Ninkan waa nin jilicsan. Istaahil siday doonayso horta ninkan kama helayso. Iyadu jacayl bay rabtaa, rumaanti bay rabtaa. Wiil Soomaaliyana way adagtaysa uga helayso. Nin Soomaaliya waxay raadinayso kama helayso.
Xasanow, xalay Ciisuka Xasanaa ka dabageynaa. Xasanow, mii maqloosaa? Iyo wiilkan kaloo meesha noo saarna buu xalay waxay dhahday way ka raysay.
Waa ku maqlaa.
Markay ka raysay waxay dhahday afaray usoo qabatay, afardan mid dooro. Waxay dhahday inay dhahdid istaahile waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, naa kulama guursanayo abadkey, kaamana tagay. Iyo inay dhahdid mar dambe kulama dagaalayo, dagaal dambe kuguma kicinayo, kuguma xadgudbaayo, waana dhaaranaya dhahda, dhaaraa isku jiiday. Tii kale saddexay ahayd wallahi. Tii kale dee been in la sheegay ma fiicna. Garbahayga malaa'igaa saaran. Wuxuusan dhihin wiilkaas, aysan dhihin inaan dhaho waa xaraam. Wuxuu ka qaatay saddexdoodii, wuxuu ka qaatay kelmadda ah mar dambe kulama dagaalayo. Muxuu u quuri waayey abbaay waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, naagna kulama guursanay, halahaas ma dhihi waaye? Xasanoo, ilaahan kugu dhaariyey, ninkaas ma ii sheegayaan maanta? War meesha nin kuma haysa gabadha.
Ninkan gabadhan waa u quursanayaa yaa khafiiri dadka waxa fahma.
Bacaad cidlee qorsagaaro ku haysaa walaalo. Gacli.
Kaamirada Afkee saas dhehe macasi meelaad guriga markii kaamirada la dimi kaamira xataa.
Gabadhan horta waa gabar rumaatis weeyaan, gabar reexamara weeye oo jacayl rabto, oo wiilka kanna meeshuu ka yimi jacaylba lagama qoro, ma fahanteen? Waa dhagax caadi.
Okay, dhegeysi. Waa yahay Jaceyl lagama qoro, okay, waa yahay, laakiin waxay ku dhahday keligeen markaan nahay xataa Ma idhunkanayo, waa iga cararaa. Wax faham dee marka, jeceyl maaha meesha.
Xasano, ayaanti koow way ka hadashay, waxay dhahday markaa dhaho hag isii, yani oo saan sidii qof inuu ku ceejinay. Way ka hadashay wallaahi, kow markay isguursadeen saana kuu qabanaya dhahday.
Ceeji caadi ah.
Kaano in ma dhegeysanaysa habeenkii ka hadlaysa, ilaahan kugu dhaariyey.
Subxaan Allah, wax waa le waaye markee jeceyl waxaan waa dhaaftee. Qolka muxuu ka sameynaa?
Haa.
Qolka ninka kale muxuu ka sameynaa?
Wejigiisa xagguu aadinaya dhahday dhab oo ku siinaya dhahday yaa.
Carab. Qolka ninka carabka muxuu u galaa mar walba? Taasaa isweydiina. Waraa ciyaarta kale ku socda bal barnaamijka waa ujeediin xaala dagaal west.
Horta nafarkii yaraa ee 30-ka kiilo ahaa ee qanjidhaha weynaa wuxuu sameeyey gabadhan. Horta gabadhan horta ma rabto, ma rabo inay u timaado, ma rabo. Ninkani gabadhan wuxuu u rabaa uu kaliya u haystaa waa views, wax kale uma haysto. Naxariis inuu tuso ma rabo, inuu imaado ma rabo. Waayo habeenkii heshiinaya wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Isniintii baaban tareen ku saaraye, maxaad soo doontay?" ayuu ku yidhi. Ma fahantay? "Isniintii ayaaban tareen ku saaree, maxaad soo doontay?" Xalay xitaa waxaa jirta oo ay ku fashilanta, uu ku fashilmay inuu sariirtii uu dalbay uu kansalay, uu lacagtana qaatay. Iyada way caqli badantay, waxay tiri, "Waryaa, armad lacagtii qaadatay?" Bay tiri, sariirtii kasashay. Maama way soo socotaa buu ku yiri sariirtii, laakiin kursigii baan kansalay buu ku yiri. Kursigii meesha kursiga lagu kansalay, sariirtana waa lagu kansalay walaal. True.
Haa wallahi.
Horta nafarkii yaraa gabadhii naxariis ma tuso. Inan hore hadda ka hadlayso qolkan waxay tiri mar saddex su-aalood bay isi soo barbar dhigto. Waxay ku tiri inaadan weligaa ila guursanayn, inaad sidaas samaynin. Intiiba intuu ka jawaabi waayay buu yihi, "Mar dambe dagaal ma dhacayo." Walaal mudhaho na waa ku jeceloo naag ma kula guursanayo weligaa, intaa mudhihi kari waaye. Wuu quuri waay inuu intaa dhaho. Wuxuu doortay inuu qaato dagaal mar dambe ma dhacayo. Dagaal isaga wuuba dhacayba dagaal. After that dagaal wuuba dhacayba. Sariirtii lacagtii ma celisay, kursigii baan lacagtiisi, kursigii baan kansalay ayaabaa la isku qabsaday. Xalayna gurigii wuu joogay. Muu dhaho muxuu inuu xitaa wuxuu ahayd inuu dhaho, "Okay istaahiley, free baan ahay, off baan ahay caawa ilaa weekendka maybe soo bax kaalay." Xitaa uma tago isagu, kama soo kaxeeyo magaaladeeda, intuu tago ma soo kaxeeyo. Iyadaa mar walba tareen soo saaran, way rafaadsan tahay, dhibaatooyin fara badan buu ku hayaa. Jacayl ma ninkan ani maalmihii ugu horeysa baan sheegay ku dhahay ninkani ujeedu leeyahay, ujeedadiisu waa maxay? Okay, ujeedadiisa anigu waan baadhay, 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 ujeedadiisu waa views. Istaahil inay u timaadana ma rabo. Xitaa waa ninka ku iri, waa ninka iri laydhkiibaad xitaa jebisay. Ma laambad yar oo €20 joogtaa la isku qabsadaa oo public meel laga dhahaa laambad bay heblaayo jebisay? Maalin walba waxbaa jabee. Marka waxa weeyaan horta istaahilay, naag caqli badan baa tahay, taalankaagana adigaa wata, nafkan nafka yarna adigaana baray oo nagu soo caansaaray ee afgaroocaan hadli karayn. Horta rashka waa bahal bilaaqaaba, waa bahal talent male, siduu u qadeeyo ma yaqaano. Xalay qalanja intay lasoo qabsatay leef buu wuxuu yidhi qalanjadii giimarka ahayd oo TikTok yaabtay baa xalay la yaabtay. Markaas xigta iimaanka lagaa qaad bay tiri, libaaxyo diyaarada soo dira kulahaa, soo dira, soo dira, soo dira libaaxyo directi waa no filter. Inuu yacni waa aniga inii sheegay, ninkan waa afgarooc, hadal male, talent male, wuu iska soo galay meeshan. Istaahil baa ninkan birta ku wada. Hadday istaahil markay kala tagaanna khalaas, waa u dhamaatay. Xalay intuu soo labistay buu siri ceesh oo bahalkii ciyaar, maxaa la dhahaa, geemkii ciyaar. Kadibna waa kii intuu iska soo galay yidhi, "Maxaa kugu dhex jiro qalanjoy, soo qabso." Iyagoo behind kusoo wada hadlayaa, waa lasoo wada hadlay. Waxaa lagu live soo gal, ana live baan soo gelayaa. Istaahil baa lagaga xanaajinaya, hiidka istaahil la gaarsiinaya. Markii lifekii soo galay, gamekii la qabsaday, wuxuu iska soo jiray, soo diray libaaxyadii diyaaradaha. Dadka lacag buu sheegtay. Qalanjadii Afrika joogtay ayaa yaabtay, ku tiri iimaanka laga qabo, caadi iska dhig. Marka ninkan inantan ma jecla, inantan wuxuu ku wataa waa views. Iyaduna waa naag iyaduna waa bahal dhimatay oo bilaa xishooda. Waa naagta shalay intay meel soo qabsatay, qol soo qabsatay, tiri anida nintan hadda nintii hore dabi jiray.
Adi Gabadhaas maxaa u caynaysaa masaakiinta adi? Macnaha markaan su-aal ku weydiiyo.
Dee horta dhegeyso, ninka Okay.
Gabadhaan nin cadow baaba heystee. Maxaa adigu u caynaysaa?
Dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Ninkaba waa ku socday.
Dee ninkaa ku soco Tuuga oo lacagtii ka cunay oo rafaadiyey oo xaqiray maa ku socotid?
Idinka dhegayso, ninkaba waa ku socday dee qolka xeer ka dhig, iyadaba waxbay leedahay, wixida waan sheegaynaa. Maxaa khaldan?
Hay, ayada maxaa macaynaya marka? Waa gabar baa ka dhaamaatid miskiinta.
Labadoodaba ku guur, ku guur labadoodaba.
Dee adiga adiga markaa adiga markaa adiga markaa Adiga eeg, haddaad rabtid meesha aniga gabar daaroodan, adna nin hawiyaabaad.
Iyadu ceeb ma laha, iyadu ceeb ma laha. Mar walba ninkaasaa gardarrada la dayuuska.
Haddaad rabtid meesha in aniga ninka daarooda waa ku socdo, iyadana daa waa inaa ku socdo. Maxay tahay qabiilka ku qaaday? Nin weyn baa tahay, caadi iska dhig.
Ninkaa tuuga ah, fiiri, ninkaa tuuga ah gabadha bahdilay, way u oynaysaa 24 saac, dhunkashadii buu u diiday, qol buu ku jiraa. Fiiri, Ilaahay nigu dhaariye haa.
Okay, Xasana waa Xasanow dhegayso.
Haye.
Istaahil iyo labaduba horta inay laba bilaa akhlaaqa yihiin oo bilaa xishood yihiin waad og tahay. Haddaad leedahay qabiil ba ay ahaayana, anaguna rashka
Wallaahi inaanu qabiil yahaynaan ku dhahay, qabiil ima haya aniga.
Qabiil kuma hayasa maaha.
Ilaahay baa igu og, ima hayo. Waxaan diidanahay mataqaanaa?
Okay, ma dhegaysatay? Hayow hee.
Waxaan ani diidanahay gabadhan waa gabar maskiin ah, xaaladeeda waa ujeediin. Waay asaga hadduu rabin uu ugu danaysanaya, intaasaa ciil iga haya, muu dhaafo gabadha.
Kulligan wuu inaga wada hayaa. Haddaba mid ma kuu sheegaa? Shalay Istaahil waxay samaysay ma ogtaadi? Ma la socotaa?
Maya, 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 lama socdo.
Okay, qol intay soo qabsatay, intay qol soo qabsatay oo gabadh kale oo gabadh kale ay leedahay inay tiri aniga ninkayga hore waxaas buu ii samayn jiray, laakiin kan waxaa ma sameeyo, wax oo af xumo oo fadaro oo dhagaha dhegaysan karin inay ku hadashay. Markaa mad ku sabadgaraynaysaa iyada xitaa?
Walaal, shalay waxay tiri waxaan jeclahay bay tiri aniga ninka inuu macnaha uu i dhuuqo naasaha, inuu xundurta iga dhuuqo, bahalka inuu waxaas waa caadi, maxaa qaldan? Way u baahan tahay baahideeday ka hadasha gabadha.
Hawiyo, aabihiin wasaf fadaraad tihiin, wax walba caadi baad dihaysaan, qurun kasta waa dadka maxoga cunayaa ti rag iyo dumar. Waaleha baxwan kaasi degeen nabade marka.
Inaa adeer fiiri, gabadhi waxay jeceshahay hadday sheegtay, gabadhan wax ma qarisa moogtaada. Adiga hadda waad jeceshahay waxaas in lagu sameeyo, laakiin ma sheegaysid in lagu leefaad jeceshahay.
Aabbaha jacaylka.
Ninkani waa nin gaajoonaya. Anigu wallaahi iyo bilaahi runtaan ka hadlaya. I don't care qabiil. Anigu hawigii daarada wax
Wallaahi qabiil ma fiicna, wallaahi ma fiicna.
Ma qoro anigu qabiil. Ninkani waa nin gaajoonaya, waa Soomaaliya, dhegeysta. Ninkani waa nin gaajoonaya, gaajada iyo dayucuna korkiisa ka muuqataa, wax gaajo kusoo koray oo rafaadsan weeyaan oo bakti ah. Gabadha miskiintaana jacayl muu soo gelin, falo uu ka raadiyay, attention ka raadi buu soo galay. Inaad caqligu ha shaqeeyo, Soomaaliya caqligiinu ha shaqeeyo. Attention buu usoo raadiyey iyo in lagu barto inuu lacag ku helo iyo libaxyo ku helo. Libaxyada iyo lacagta buuna saa ugu dul wareegayaa. Nin mustaqbal iyo guur iyo xalaal iyo life ka doonayana ma aha. Waynu wada ognahay intayna caqliga qabto, waynu ognay ee maskaxda leh ee damiirka leh caqligu shaqaynaya waynu garanaynaa. Marka Istaahil waxaan odhan lahaa, Istaahil qudheedu way og tahay, wallaahi bilaahi way og tahay, afkeeday ka tiri. Ninka awalba waxa balaaya kugu dhacday bay tilmaamin dhawatay xaasisan, awalba attention iyo wuxuu raadinaya fiis raadis, waa runteed. Abba caqliga nagu jiraa ku jira Istaahil way naga caqli badan tahay, she knows. Marka ninkan xun ee qalalan ee gaajada ee dabada loo xaaleeftada leh, reerahoodii iyo qurunkoodaba gaajo kusoo koray ee nijaastii, annagaa sheegaynoo daarooda, maxna laka qaadi karaa hadduu qabiil wax taraayo? Qabiil wuxuu taraaya ma jiro.
Wallahi qabiil wax ma tara, dadkan way iska xanuunsan yihiin.
Maanta waxday igu dhacaan walaalkay ninka waxay ninka maanta qaba hadduu wax igu dhifto, walaalkay ninkuu la soo safanaya, waad ogtihiin. Naagi qabiil male, dad badan ay ku dhacda. Gabadh qabiil ma laha, gabadha Soomaali meel kastay ku dayacantay. Ma qabiil baa inoo hiiliya mise walaal iyo aabba inoo hiiliya? Waa inaga meel kasta ku dayacan ee ku ooyeynaya aragteene. Adduunka waxa meel kasta dayacan waa gabadh Soomaaliyeed. Buu qabiilku wax noo qabto ama wax noo qabtaan dadkana sheeganaya. Waa runta ka hadla ninkan xun ee gaajoonaya ftada loo xale ee nijaasta iyo qurunka ee gaajada kusoo koray, sagaal iyo awowgii iyo sagaal iyo awowgay shanaad baa gaajo kusoo koray, ee lafa lafaha ee daciifka ah ee uraya ee nijaasta iftada loo xale, inantaa laga reebo.